Sida loo wada dego iyo waxaasoo dhan waa laga dheragsan yahay, dadkuna waa ka hadleen. Laakiin aakhirka waxa weeye madaxweyne Karaash hadal cad buu dhiibay, ama buu yidhi waxaa lagu wada deganaanaya wanaag, adiguna intaada maamulo, anna intaydaan maamulanaya, ama dagaal baa la aadaya. Waa simple, yani waxba kama tegin ba. Madaxweyne Karaash arrinta wuu caddeeyey, wuxuu yidhi meeshaan waynu wada degnaa, adiguna intaada kuguma haysto, anigana intayda igu qabsan, intaa wixii ka dambeeya waa dagaal buu yidhi. Marka waa intaa waxaa iska marka maamulkan iminka dadkan reerkaas SSC ama Khaatumo aan matelin magaalada ma sii joogi karo, de kama talin karo, iyagu ma ogola taas absolutely. Yani marka dadka degaanka wada dega magaalada iyagaa loo baahan yahay inay system la yimaadaan hadday rabaan inay magaalada mideeyaan, ama magaaladu qasab waxay ku tahay green line in laba dhinac ay kala noqoto, green zone loo sameeyo ama red line. Waa simple as that way, waa arrin cad wey taas.
Way waa mahadsantahay. Bal ninka Somalilander baa ayaa malaa gacan u taagnaa siinaynaa.
Niyow, horta waxaad moodaa bahashii marba meel baa laga yar xidhayaa magaalooyinkii iyo qabaa'il. Horta dee falaqoon baa la waday ee qabyaalad iyo reera iyo bahasha meelaha laga dee marba la geynayo horta may saarnayn. Bal bahasha inagu soo celiyo meeshaa dhexe isugu keen keena. Eeg, horta wiminu isla fahnaa dadka Somalilanderkaay wax Khaatumo la yidhahda ma aaminsana.
Waa garta.
Wax reer hebel baa halkaa dego intaalena ma aaminsana.
Waa garta.
Dad wada Somalilandera oo dhulkan wada dego oo Ilaahay ku wada abuuray unbaa meeshan wada degan.
Waa garta.
Markaa doodaa ciddii furaysa ee Somalilanderka doonaysa inay u furto reerkayga halkaa degaa, Somalilanderku an waxaan u qabaa arrintaa inay jela ay leeyihiin, waana sababaynayaa habka qabaa'ilka iyo beelaha haddii loo wada hadlayo oo laba beelood wada hadlaya tusaale ahaan oo kale, inta waxa weeye meel wada degta ama tuulooyin ama magaalooyin wada degta way wada hadli karaanoo hab qabaa'il way wada hadli karaan sida caadiga ah.
Waa garta.
Laakiin nidaamka dawliga ah ama Somalilandernimada Somalilanderka ma khusayso arrintan ay nimankan ay falanqaynayaane ay walaaqayaane ay leeyihiin halkanaa maamula iyo reerkiina caynkana ma khusayso, absolutely ma khusayso. Waxa weeye su'aalahaasna waa nooga taagay, gacantaa nooga taagano, kama jawaabayno ilaa iyo nala fasaxo oo arrimaha siyaasi ay wixii waxa weeye ay noqdaan wax dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada ku jira.
Waay, anaa su'aal kugu dhigay, qaab su'aaleed baa question hama kugu dhigay, ma garat? Waxaa Somalilanderow la og yahay meesha afar reer baa wada dega Ceer Gaabo. Reeraha dega waxay iyagu soo jeedinayaan maadaama dee dagaal la dhaceen oo meeshu sidii hore aanay ahayn, annagu intaan magaalada ka degno ayaan maamulkayga keensanaynaa, sidaan dee Laascaanood iyo maamulka sidaan deegaanadayda u qaadanay baan tanna u qaadanaynaa. Dooda noocaasa si dee loo sii wada noolaado meeshu ay amni u sii noqoto. Haddii ay taa la diido, dee la diido inay SSC meesha soo gasho oo sidaas ay rabtana loo yeeli waayana, meesha dagaal baa ka dhacaya. Adigu markaa xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad soo sidaad u aragtaa markaa?
Xalku mar walba wuxuu yahay horta ummadda Somaliland ama Somalilanderku mar walba nabadgelyada wax walba ka raaca sida caadiga.
Aad iyo aad, sax.
Bulshaduna wax walba priority waxay siisaa waa nabadgelyada.
Waa garta.
Waxaan mar walba qabnaa in hab nabadgelyo lagu dhameeyo arrimaha qabaa'ilka iyo beelaha iyo dhulka la isku hayo mar walba ee habka qabaa'ilka la isugu hayo.
Marka qaab qabiili dowladnimo ma aha, qaab qabiili qabiilaha lagu dhameeya le soo ma? Soo saas maaha. Qaabka qabiiligu waa in la wada hadlo, la dhahdo reerkaasuna intaa ha qaataan, kuwaasuna intaa ha qaataan, soo saas maaha? May maqlaysaa? Waayahay. Waxaan malaynayaa kool baa soo
War Mawlidow, war Mawlidow, bal aniguna reer Cargaawad baan ahay.
waa ninka Xasanna ilaa caawa muu hadalay. Xasanna waa siinaya, Xasan Darwiish, sorry, ragga oo dhan waa siinayna markaa. Waay, ninkaas waxaan malaya hadalka uu ku soo noqon doonaa. Waan ku siinaya Libaax La Asquray, laakiin Xasan baa ka horreysinaya. Xasan, siida.
Aad war waa ku salaamayaa Mawlid dhammaan iyo adiga iyo asxaabta ka soo qayb gashay doodan. Horta waxaa muhiima dooda in la fahmo waxa ay tahay. Qof waliba wuxuu jecel yahay hadduu iska sheego, dee waxay noqonaysaa wax dood aan meel ku fadhiyin bay noqonaysaa ama aan sal lahayn. Marka waxaa wanaagsan muhiimiyadda in la fahmo dooddu waxa ay tahay iyo waxa laga doodayo ee siyaasiga iyo waxa xaqiiqada ee dhabta ah.
Sax.
In badan waxaa lagu soo celceliyey nin halkaan oo dadka qaarkood ay ku soo celceliyeen Somalilander iyo dood iyo halkan iyo waxba. Wareedha, Somalilander wax la yiraahdo maanta ma jiraan niyow. Dad baa waaban Somaliland halkaa ka talin jirtayna maanta ma shaqayso. System baa meesha ka dhismay, deegaan baa dadkoodii istaageen, dadkoodii maamul samaysteen.
Hadday waxgarad iyo hadday cuqaal ahaydba, dad baa system iyo nidaamyadoodii dhistay, deegaamadoodiina u samaystay. Caqlina kuu noqon mayso maanta inaad tirahdid halkaas nabad ha lagu wada deganaado, ha la wada joogo. Dadkii systemkan dhistay iyo nidaamkani qayb ka mida baan anigu xukumayaa oo Somaliland baan ku xukumayaa oo waabay joogi jirtay oo ilaa hadday joogaysaa. Caqliyadtaas horta dad kala kaxaynaysaa ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah in laga meeraysto maaha. War Ceerigaabo aniga dad baa iga degan yahow deegaan ah. Wixii markii hore lagu wada deganaa marka laga yimaado, system baa meeshan isku haysta. Qabiilaadka meesha deganay hadday iyagu israadinayaan oo si qabiil ay isku raadinayaan, ay labada system u kala safanayaanna, dee walaalle welcome. Haddii labadaa system laysaga dhex baxayana, war adeer, system waliba sidii cid ku heshiinaysaa horta meeshan ma jirto. Somaliland iyo Khaatumo, adeer, ku nabad ku imaada, annaguna idiin imaan mayno, ma soconayso. Waa caqliyadda saxdaa markaynu ka wada hadalno. Waxba yaan beelaha iyo qabiilada lagu soo gabanin oo la dhihin waabaa halkaa la wada. Waa sax, waa la wada deganaa, waan ognaa, waa ka warhayn, laakiin qabiilaadku kuma aysan wada deganayn in Somaliland weligeed la wada ahaado laguma deganayn. Dadka deegaanka degani Somaliland markii meesha heshiisyadan iyo waxaan aad ka sheekaystaan la gelayay, de ma jirin Somaliland adeer, mana aysan joogin, kamana talinayn. Laakiin markii dambey timi. Haddii ay timi, dadkii kale ee deegaanka way u dulqaateen, way iska daayeen si kastabaa ku timaado.
Haye.
Laakiin maanta dadkaasi deegaankoodii iyo dadkoodii baa u gacnahaatinaya. System iyo maamul bayna samaysteen. Systemkii iyo maamulkii ay samaysteenna adeer ayagaa u baahan oo taagan. Annaga deegaankayaga taaka ka midi maamul kale kama shaqaynayo. Annagaan qabiil kalena colaad u qabin, cid kalena colaad u qabin.
Way. Way, Xasanow. Xasanow, adigoo maskaxda ka shaqaysiinaya, innagu dad islaamayn nahay. Markaa soomaalinimada laga tago, dadka islaamkina in qofka kale dhiiggiisa daadiyo laa yajuus, diin ahaan ma bannaana. Ka warran Ceeri Gaabo sidii hore ay u ahaan jirtay haddii loo daayo systemkan iyo maamulada laga saaro oo qaab dhaqana loo xalliyo oo qolo walba waxeeda magarasa, haddii calan sidanaysa haddii kale aan loo fiirsan, laakiin laga shaqeeyo horumarka deegaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka, sistamyadanna waxana aan awoodba loo yeelin oo ma garanaysaa la iska ignore gareeyo, dadku ay wada noolaadaan halkay iska dili lahaayeenoo dee dhiig quban lahaa oo meeshaasuna ay dhibaato ka dhici lahayd. Arrintaas ka warran.
Horta Yaasiinow, dee waa feker aad adigu soo jeedisay oo dadka intooda badan qaarkood laga yaabo inay sax ay u garanayaan ama ay sax.
Ma si dagaal looga baaqdo, macnaha si looga baaqdo dagaalamo meesha ka dhacdo.
Yaasiin, xaqiiqada markaynu isku sheegno Caqliyadda saliimka markaynu ka hadlayno, meel bilaa system adduunka noolaataa ma jirto haddeer waqti xaadirkan lagu jiro.
Waa sida caqliga saliimka uu sheegayo.
Anugu waqtiyadii hore dee kama hadlayo, laakiin xilligan la joogo magaalooyin iyo deegaamo bilaa system socdo ama bilaa maamul ah ma jiraan.
Ma way jiraan qaar odayaal ay dhaqan ay maamulaan baa jira oo aan dowladba ka jirin.
Wax waliba maanta Sax weeye, dhaqanku way maamulaan mar walba, laakiin systemkay hoos fadhiyaan. Systemkaas ayaa dhaqanku ay wax u yeedhiyaan. Bilaa systemna meel adduunka haddeer ka shaqaysaa ma jirto. Marka mar walba waxaa bointi u ah in meeshani system uu ka hirgalo, odayaashuna ay daba fadhiistaan systemkan. Marka ma noqonaysaa in labadii beelood ee meesha deganaa in ay odayaashoodii ay hal system ay ku daba feelaan? Ma noqonayso. Caqliyadda taa la isku haysto waa taa ee la leeyahay nin waliba anigu meeshaydaan maamulanaya iyo meeshaydaan aan imaanayaayo deegaankaygaan u soo socdaa. Waa middaa midda la isku haysto. Haddii ay xal lagu helayo in labada sistemba meesha laga saaro, dee murankaniba meesha ma yimaadeen. Marka
Way. Haddii laga matalan haddii iminka Somaliland Laascaanood bay sheeganaysaa, soo maha? Oy leedahay dee iyagu soo iminka sheegayaan Khaatumo dee ma aqoonsana, Laascaanood waxay u yaqaanaan Somaliland. Haddii ay Somaliland ay ka tanaasusho Laascaanood oo ay tiraaniyo Laascaanood Somaliland maadaama ay dee maamul samaysteen sidaas ayaanay kaga mid ahayn oo arrintaa ay ka tanaasulaan, arrintan Ceeri Gaabo culayskeeda idinku maka baxay, maka tanaasulaysaa idinkuna Ceeri Gaabo?
Arrintaas arrin aniga xaggayga fikir ahaantayda dhacaysa weligeed inaysan dhacin baan.
Waa rayga Macnaha rayga waa wax la rogrogo moogta.
Aniga xaggayga Somaliland inay Laascaanood baan ka tanaasulay weligeed bayna ayna dhihi karin, horena uma dhihi jirin, haddana anigu kama filayo kamana sugayo.
Xasano Xasano, waanay adna waad ogtahay, adna waan ogay, waanay dhacayninba.
Waa ku adagtay sax.
Hase ahaatee meeshan ee Somaliland ee baryo ugama aysan bixin, awood ee loo sheegtay bay uga baxday. Haddana waxay uga maqan tahay waa awoodda. Sidaa la ajigeed hadda deegaamada iyo dhulka laysku haysto, anigu maanta SSC baan ahay, waxaan u socdaa Ceeri Gaabo, Somaliland baana ka talisa meesha. Marka caqabadu ay ka jirto, Somalilandna ay leedahay waxaan u socdaa Yoocada, aniguna waxaan u socdaa Ceeri Gaabo. Marka meesha waxaa ka muuqata in dadkan shacabka ah la sirayo oo ay awood meeshani iyo dagaal ay mar walba dagaal uu meeshan uu ka dhacayo, laakiin dadka shacabka ay masaakiinta in been loo sheegayo oo aysan marnaba meeshan xal imaanayn, xaqiiqada dhabta ah oo lagu kala baxayo awood.
Xasanow, adigu uma socotide, waa joogtaa, adigu waa joogtaa meesha.
Anigu hadda Ceergaabo ma joogi, in been laysku sheego maaha, laakiin deegaamada Ceergaabo hoos yimaado oo dhan oo 20 kilomitir baanu jiraa, sidaa la ajigeed, laakiin ma fursanayso inaan Ceergaabo tago.
Sax. Way Somaliland baan siinaya marka, kadibna waxaan siinayaa Libaax Laas Qoray suldaanka siinaya.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, already meeshan maamulaha hadda ku hardamaya, xaaladdu shacabkii iyo wixii iyo odayaashii faraha way ka baxday. Taaka maanta talo odayaal la weydiinayo iyo waabaa odayaal wax wada saxeexdeen ma jirto. Meesha maanta waxa laga wada hadlayo waa laba system, Firdhiye iyo waxa isku haysta ninka Muuse Biixiya. Marka ama awood waxa ay tegaysaa aakhirna in awood lagu kala baxo, sidii Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo loogu kala baxay oo kale ayay aakhirka fadhiisanaysaa, sida xaqiiqada dhabta ah. Waxba yaan shacab iyo odayaal iyo
Marka ninkii roon baa reerka u hadhaya aad aaminsan tahay oo macnaha dooddaas aad aaminsan tahay waay.
Laba xaaladdu way ka gudubtay sidii hore, system bay u gudubtay iyo maamul. Anigu Khaatumo ma aqoonsani iyo Somaliland baa dhulka la yiraahdaa iyo waxaasi waa hadal meeshan, anigu hadal baan u arkaa.
Aba halkaas
Way Xasano, waa mahadsan tahay.
Laakiin
Bal ninkaasaan siinaya, kadibna ragga kale hadalka waan qiiminaya.
Anigu laba kelmadood baan anigu dooda ku soo ururinaya.
Rag badan baan hadalay.
Baashii meelo kale ka yar xidheeno, waxaad moodaa in caawa lagu soo celcelinayo hal kelmad uun.
Ma arrinta Muuse hadalkiisa khudbadaasan ka hadlaynay, laakiin Ceere Gaabo dadka xoogay doodaasi laftooda iyagaa xiiseynaya, way gelayaan, sax sida.
Ma wixii la xiisaynayo waxaan u malaynayaa de qolooyinka qabyaaladda iyo reernimadu imika magacyada ula baxaya, Khaatumo iyo reeraha ula baxaya, baasha iyagu karkarinaya way iska wadan karayaan hawshooda. Waxa weeye magacyadaana way dee ku khudbadayn karaan. Laakiin Somalilanderku waxay aamineen unoo ay arrintaa ay ka qabaan, hadday Ceer Gaaba tahay iyo hadday gobollada dalka tahay, inta colaadu maanta ka taagan yihiin sida degmada Laascaanood iyo dhulka kaleba meelaha kale ay tahayba, in loo raadiyo xal waxa weeye lagu dabaalo arrimaha taagan, colaadaha jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka, bulshada Somaliland mar walba waxay yani awoodda saaraysaa ama ay number one ka dhigaysaa si nabadgelyo ah in loo helo dalka wixii mushkiladaha iyo colaada ay ka taagan yihiin in nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Waa gas.
Taasaanu qabnaa, taasaanu aaminsannahay. Nabadda cid walba yadaa ku nool, nabadgelyadu bulshaday wax u tahay, deegaankay wax u tahay, dhulkay wax u tahay, xoolahay wax u tahay, dhirtay wax u tahay. Marka taasaanu qabnaa. Laakiin wixii laga fursan waayo oo colaad dee abaabulan ama waxa weeye Soomaalidii dee waxa weeye weligeedba jeclayd Somaliland bari ilaa galbeed inay dabka ku shito, kuwa dalka gudihiisa ku noolna loo adeegsado haddii ay noqoto inay waxa weeye dalka arrin military ama arrin hab qabaa'il ay u soo weeraraan, ay u isticmaalaan siyaasado kale. Qaranku iyo shacabka Somaliland iyo bulshada Somaliland waxa weeye arrimaha nabadgelyada qaranka way kala shaqaynaysaa, mucaaradka way kala shaqaynaysaa, ururada bulshada way kala shaqaynaysaa, amniga iyo waxa weeye askarta way kala shaqaynaysaa inta laga gaarayo insha Allah. Waxa weeye dhulka iyo deegaanka dalku uu leeyahayna qaranka iyo dalkaba waa la difaacaya. Intaa aynu isla fahanno.
Waayo intaa horta intaa Fahanka horta intaa horta waxaa ka horeeya dooda waxaan rabaa bal inaan idinka qof walba ra'yigiisa waan weydiinaynaa.
Inta qaranku doonaya waa intaa.
War iminka 2024-kii baa la marayaa. Xilligii new dagaalku waa dhammaaday, xilligii horumarka technologyga, technology eran ku jirnaa, xilligii taqadumka ku jirnaa, xilligii waxaan ku jirnaa binaawul caqli, caqliga la dhisayey. Maadaama lagu jiro xilligii caqliga la dhisayey iyo magaraysa taqadumka iyo technologyga, arrimahan dagaaladan bariga ama Ceerigaabo ama Laascaanood oo Somaliland ay leedahay dib baanu qabsanaynaa. Arrimahaas sidee baa lagu xallin karaa? Ilaan dadkan rag dhalinyaraa bay nahay, aqoon-yahana, dadkii xalka keenayay bay nahay.
Arrimahan bal idinkoo dagaal aan sheegin oo halkaas waa la weeraraya, xuduud baa lasoo xiraya iyo saasaa la samaynaya, Ceere Gaaba ayaanu imanaynaa, iyadoo qodobada laga imanayo, sidee waa loo xallin karaa deegaanadana, magaranaysaa, ee looga abuuri karaa waxbarasho, infrastructure, horumar caalamka? Ilaa iminka wadamadan waad aragtay, Faransiiska iyo Jarmalku way islaayeen Second World Warkii. Waddankan waa la qabsaday, xarbul warqaad baa lagu qabsaday. Switzerland iyo Jarmalka, wadamadan oo dhan iminka Jarmalku waa ilaa Poland ilaa Second World Warkii dhibaatadu sameeyey waad garanaysaa Jarmalku. Marka waa laga heshiiyey wixii, sidee looga heshiin karaa arrintan? Bal su-aasha waxaan jecelahay inaad weydiiyo ragga kale.
Anigu Hal kelmadun baan anigu taa kaga jawaabaya doodan, intaasaan kusoo gaabinaya si aan dhalinyarada kale waqti u siiyo ama dadka kale meesha saaranba. Waxaa
Xalka bal sida xalka raaci macnaha iyo
Anigu xalka waxaan u arkaa madaxdayda iyo maanta cinda muddada daabkeeda haysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, dadkan deegaankan degmada Laascaanood iyo Buuhoodle inay waxa weeye ay u furaan weji ka duwan wejiga colaadaha, arrinta siyaasadda ay dib u eegaan, wadahadalladu furmaan, dhalinyaradan waxa weeye habka qabaa'ilka 24 waxa weeye dagaal iyo mushkiladaha ugu jirta.
Waayo, maxaa la siinaya balifan ba dhul baahantay, maxaa ugu siin?
Loo sameeyo horta hubka, yani hubkan iyo dagaaladan iyo colaadahan, arrimahan wadahadal iyo xal iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii lagu soo dabaalo.
Wareer Sultan, dee ninkana doodii wuu duwey, doodii wuu duwey, waxaan ma dhegaysan karnay. Maya, waxaan ma dhegaysan karnay.
Maya, Waad siinaya macnaha ninkan bal hadalkiisu waad siinaya.
Maya, de wixii maya hadduu doonayo inuu Somaliland falanqeeyo, qolalka kale ha aado, laakiin suldaanku maamuluhu hayaa meesha mogta.
Inaadeer anagu suldaan
Maya, gudoomiye u daa horta garad macnaha raygiisa qof walba sida.
taadaad hadlaysaa. Marka waxaan qabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu habka siyaasadda beesha iyo deegaanka degmada Laascaanood iyo Buuhoodle arrinta dagaalka weji ka duwan, waxa weeye siyaasad ka duwan, insha Allah inuu u soo saaro oo wada hadala, bulshada wada hadasho, dawliga, dastuurka, habka nidaamka wax qaybsiga, arrimaha in dib uu ugu laabto, madax dhaqameedka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dadka bulshada deegaanka kasoo jeeda, inuu u muujiyo ama uu u sameeyo wixii ay xaqa u lahaayeen dalkan ay xaqa ugu lahaayeen, dhinacay doontaba ha noqoto. Arrintaa inuu kow ka noqdaan jecel lahay.
Marka dastuur furid baad ka hadlaysaa, dastuurkii la constitutionkii la furo, arrimahaas ka hadlaysaa.
Arrimahaas oo dhan oo waxa weeye habka dowladnimada iyo nidaamkii xooda qaybsiga, cid walibana iska dhex arki karto ah dowladnimada ah, dhalinyaradan iyo qabyaaladanna uu keeno qaab ka duwan qaabkan ah colaadda, in waxa weeye loola hadlo iyo deegaankan iyo bulshadanba oo hab nabadgelyo loo isticmaalo siyaasadda Somaliland.
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Libaax Libaaxan siinaya, waayo libaax siinaya.
Aad iyo aad. Haa, war Mawlido, inaad aad baan kuu salaamayaa.
Libaaxow, adiguna waxaad doodaada raacisaa ninkaasi dastuurka la furo, khaatimaha la keenay buu yidhi. Iyaga laftooda waxaan weydiinayaa, idinka laftiina Soomaaliya ma Somalilandnimada ma ka tanaasulaysaa, Soomaaliya ma ku biiraysaan? Doodaada sii daa bal, iyaga laftooda waxaad ku challenge garanaysaa.
Haa, horta anigu nin Warsagalo reer Ceergaabadan ahay. Inaadeer, horta hadda Somaliland adeer waa anagu waa hore waxa weye waxna kuma darsan kamana mid nihin. Wax alaal waxaan ku darsanana ma jirto. Intaa dagaal baa naga dhexeeyey, dagaal baanu kula jirnay, waxaanu ku darsanay iyo waxaanu maaragtay
Macnaha Warsangeli ahaan miya, Maakhir ahaan bay miya, saas u jeeda?
Haa, anagu hadda waxaanu ku darsanay ma jirto. Ceergaabo inaadeer waa soo hadhay dee gobolka Sanaagida.
Laakiin marba wax ku darsateen, markiina waa ka tagteen, mar baa jirtay wax ku darsateen.
Maya, inaadeer, waxaa jira dadka Ceergaabo nabadgelyo waxa weeye de maaragtay Ceergaabo lagu wada joogay oo maaragtay magaalada Ceerigaabo lagu wada degaa, deegaanka Ceergaabo unbaa lagu wada degaya, Sanaag inta kale lama wada deganaa. Dee dagaal inta ugu badan, degmooyinka ugu badan waxa weeye annagaa iskale, saddex degmo Somalilandna kama taliso. Ceergaabo uun waxa weeye Dhulbahantina dee intay ka degan yihiin Sanaag, hadday Fiqi Fuliyo tahay dee way joogaan maanta SC oo Ceergaabo hoos yimaada.
Warsangeli baa inta ugu badan le markaa, sax, harsiga.
Maanta Haa, dee saddexda degmo ugu waxa weye waa shan degmo maaragtay, waxa weye Dhulbahantana wuu degay, Ceergaabo waa la wada degan yahay, Dhulbahantaa degan, waxa weye degan Majeerteen baa degan oo maaragtay Siwaaqro nimadayaa degan, Warsangeli wuu degan yahay, Dhulbahanta waa magaala Harti iyo maaragtay Isaaq waa loo wada degan yahay Ceergaabo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiinse gobolka Sanaag dee markii la yidhahdo majority dee Dhulbahantana wuu degan yahay, laakiinse majority markii la yidhahdo saddex degmo, waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa leh iyo degmada Ceel Afweyn oo nimankaas waxa weeye Habar Yoonis iyo maaragtay Biciida wada degan yihiin. Gobolku saas weeye iyo Ceergaabo la wada degan yahay oo dee haaf haafa inaad marka Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaabo horta sideedaba dee dadka annagu waxaan u dagaalamaynay intaas Somaliland aanu la dagaalamaynay inaanu dhul aan leenahay aanay xukumin Somaliland, aanay xukumin. Wixii Laascaanood ugula dagaalamay, wixii waxa weeye annagu aanu Sanaag 2019-kii ilaa intaa kula dagaalamaynay inaan dhul waxa weeye mataqaana aanu leenahay Somaliland inaanay xukumin. Nabadgelyo haddii Ceergaabo nabadgelyo lagu waayo, Dee in maaragtay waxa weeye maaragtay awood lagu baalkayo. Hadda waxaa jira shirar maaragtay dee sidii loo wajihi lahaa ama nabadgelya lagu wajahaa.
Waayo, waan ka Dhex galo, Suldaan, ka dhex galo. Macnaha heshiis baa jiray. Heshiisku 12 qodob buu ka koobnaa intaan ka warhayo. Afartaa beelood baa degan saa dee marka runta laga hadlayo, oo afar beelood baa degan, afarta beelood baa ka dhaaratay. Bal qodobadii heshiiska, 12-ka qodob ilaa shan qodob bal nooga sheeg wixii lagu heshiiyey ee heshiiska lagu ahaa iyo waxa imika soo
Heshiiska, haa, heshiiska inaad Ceergaabo waxa weeye 1991-dii baa lagu shiray. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in maaragtay magaalada waxa weeye aan maaragtay wax maaragtay aan lacagta waxa weeye aan cidna waxa weeye lagu xadgudbin, qof walbana uu xor yahay, nabadgelyada la ilaaliyo. 10 reer walba waxaa iska soo saaray 10 oday, 10-kaa oday waxa weeye ay nabadgelyada ilaaliyaan, waxa weeye nabadgelyada la ilaaliyo. In qof walba
Qodobka koowaad nabadgelyadu waa marka in nabadgelyo la ilaaliyo, sax.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa nabadgelyada. Qodobka labaad wuxuu ahaa in qof.